Halkan waa Tilmaan TV. Akhaata qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto waxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaan wararka ku samaysana, mahadsanid. Warbixin iyo video ay nala wadaageen dhalinyaro ku sugan magaalada Jigjiga galabta oo ay bishu tahay 12 bishii sagaalaad 2025, galabta 5 o'clock ayaa roob ka da'ay magaalada Jigjiga. Roobkaasi oo ay wadooyinkii u noqdeen like sidii webi oo kale ama tog oo dadku meel ay ka gudbaan ay yihiin. Wadadana waa wadooyinkii cusbaa ee la dhisay ee ahaa Jigjiga Corridor oo loogu talagalay in ay biyuhu hoos maraan dhammaanba wadada hoosteeda, isla markaasina loo dhisay si casri ah, laakiin ay u muuqato in biyihii ay muxuu ahaa meel ay galaan ay layihiin oo ay biyuhu garab marayaan. Waxaad arkaysaa dadkii oo dhibaato ay ku qabaan inay wadada ka gudbaan biyaha fara badan daraadood. Projectigan Jigjiga Corridor oo ay ku baxday malaayiin doolar oo magaalada aad muxuu ahaa bilicdeeda wax uga bedelay, laakiin markii roob yar uu do-o waxaa idiin muuqata in biyihii ay wadada dhex yaacayaan oo ay meelay galaan ay laayihiin. Waxaana halkaa ka muuqata in designkii ama ku talagalkii biyahan inay u leexdaan godadka hoosta ka maraya muxuu ahaa laamiga ayay u muuqataa in dhismihii iyo designkiiba wax ka khaldan yihiin. Sidaad halkan ka aragtiinba, biyihii oo laamiga dhex yaacaya oo meelay galaan la. Waxaan videoga haddaad horey usii fiiriso, waxaad arkaysaa godadka loogu talagalay biyahan inay galaan afkooda uu yaryahay oo designka ayaa khaldan, sida wax loo design gareeyey qoladii laamiga dhisaysa ayaa khaldan. Marka maamulka magaalada Jigjiga waxay xaq u leeyihiin inay muxuu ahaa qoladii kontaraadan qaadatay ay dib ugu noqdaan oo ay dhahaan saxa designkan, biyuhuna waa inay meesha loogu talagalay ay galaan oo la joojiyo biyaha ama laga hortago biyaha dhex yaacaya magaalada ee wadada kala xidhay ee welibana maaragtay khatarta keeni kara. Dhibaatada kale ka jirta magaalada Jigjiga ayaa ah marka roob yimaado ama roob da'ayaba korontada inay ka damiyaan magaaladoo dhan oo muddo dheer iyo saacado badan ay magaaladoo dhan mugdi ahaato. Waxaana maaragtay wadooyinkii oo dhiiqa ah oo aan lahayn laami badidood xaafadaha oo haddana mugdi oo nalka laga damiyey, khatarteeda way leedahay iyadana. Sidaan hore idin wadaagnay mar horeeto, xaafadaha magaalada Jigjiga ma lahan laamiye dhex mara xaafadaha. Wadooyinka maaragtay suuqa unbay laamiyada ku yaalaan. Xilliga roobkuna xaafado idilo waxaa jira aan la geli karinba oo bajaajtu ayna geli karinba, dhooqada iyo muxuu ahaa biyaha oo iyagana wadooyinka xidhaya. Haddana waxaaba kusoo kordhayba muxuu ahaa in ay magaaladii dhexdeeda wadadii corridorka weyneedba iyada lafteeda biyihii ay meel walba yaacayaan oo ay meel galaan ay layihiin. Arrimahan waxaa loo baahan yahay in maamulka magaalada Jigjiga ay wax ka qabtaan oo ay dib u fiiriyaan bal designkii wadadan iyo maaragtay raggii qandaraasyada qaatay. Dhibaatada ayaa waxay tahay project ayaa la fulinayaa, haddana dabagal ma jiro. Waxaa kaloo jirin dayactir joogto ayaan jirin. Dhibkaasoo dhan in maaragtay wax laga qabta ayaa loo baahan yahay si magaaladu ay u noqoto caasimad dadku kusoo hirtaan. Haddana halkan waxaa idinka muuqdaa toga magaalada halka haddana waxaa halkan idinka muuqdaa toga magaalada Jigjiga Axmara oo biyo badan wada roobkii maanta ka daayay daraadiis. Togan inta badan waa iska qalalan yahay, laakiin marka roob do-o badan ayuu biyaha soo rogaa. Biyahaasoo dhan waxaa loo baahnaa in loo sameeyo biyo xidheenno oo la kaydiyo lagana faa'iidaysto, laakiin waxay u muuqataa inay biyahan ay maaragtay wasted yihiin ama ay khasaare yihiin oo iska socdaan oo meel cidla ah ay ku dhammaanayaan. Halkaad kala socotiin warbixintana waa warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbisa wixii ka soo kordhay deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba Soomaaliya. Cid gooni ah kuma mucaaradna, cid gooni ma taageerno, waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waana Tilmaan TV, waa codka shacabka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan ku xidhnow, gaarsii guruubyada asxaabta aad ku xidhan tahay, share garee, meel walba gaarsii, noona soo dira wixii videoya ah iyo warbixin ah ay u baahan tihiin inaad la wadaagtiin bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan channelka Tilmaan TV ood kala socon karto YouTube-ka, TikTok-ga iyo Facebook-ga.